Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada ogeysiis kooban oo aynu ku faahfaahin doono barnaamij taariikheedkeenna Jimcahan. Maxaynu kaga hadli doonaa? Muxuuse ku saabsan yahay? Daawadayaal, barnaamijkan jimco walba aan soo dayno waxaynu ku qaadaa dhignaa oo aanu ku faahfaahinaa taariikhaha waxyaabaha adduunka aanu isleenahay dadka Soomaaliyeed wax badan bay inay ogaadaan ayay ka faa'iidi karaan. Dhowr taariikhood ayaan jimcayaasha idiin soo gudbinay. Hadda maanta waa Talaado, berito iyo beri dambe ayaa nooga dhiman Jimcaha. Haddii Allah awoodile ka raali noqdo, Jimcahan waxaan idiin hayaa taariikh cajiib ah. Taariikhihii hore waa la socotaan, dadka aan la soconna dib ayay uga daawan karaan page-keena Nadaara Show, dadka kalena waxay ka daawan karaan YouTube-keena Nadaara Show. Daawadayaal, haddaba ogeysiiskan waxa uu ku saabsan yahay barnaamijkeena Jimcaha soo socda waxaynu ku faahfaahin doonaa taariikhda madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu leeyahay taariikh cajiib ah oo loo baahan yahay qof walba oo hogaamiye ah in uu ka faa'iideysto, waxna uu ka barto. Rajab Tayyip Erdogan taariikhdiisa waxaynu u qaybin doonaa saddex marxaladood. Marxaladda koowaad, yaraantiisii, waxbarashadiisii, waalidkiisii siduu ku ahaa, noloshiisii, muxuu qaban jiray. Marxaladda labaad, markii uu siyaasadda iyo nidaamkan iyo waxa kan soo galayay, meeshuu ka bilaabay, siduu uu hawshiisa u waday iyo noloshaas. Ilaa marka saddexaad aynu ka hadli doonno marka uu noqday ra-iisul wasaare ilaa uu noqday madaxweyne, wixii uu ka bedelay waddankaas. Wixii ka horreeyey Erdogan sidee ahayd Turkiga? Erdogan markuu xukunka yimid kadibna siday noqotay? Maxaa laga baran karaa? Iyadana si faahfaahsan ayaanu idinkugu sharaxi doonaa. Waxaa sidoo kale taariikhda aan ka marnaan doonin oo iyana aan idinkugu soo gudbin doonaa oo si faahfaahsan aan idinkaga sheekayn doonaa taariikhdiisa, caruurtiisa, imise caruur ayuu dhalay, xaaskiisa xaggee isku barteen, si goormee isguursadeen, ilmihiisu, sida shakhsiyan u nool yahay, ma rajul diini ahbaa, mutadayin, qof diintiisa ku xiran miya, mise waa qof iska caadiye, rajul muctadil a la yihahdaa, qunyar socod waaye. Gaaladu waxay u qaybiyaan dadka muslimiinta ah koox muctadiliin ah, qunyar socod, iyo kuwo mutadarifiin ah, diintiisa ku dheggan. Oo qofka diintiisa hadduu ku dhegan yahay, maceebaa? Ma wax dhibaato ah? Diinta waabaad aaminsan tahay, diinta wuu ku og yahay, maceebaa? Marka mutadarif aa la yihahdaa kaas, waa xag jir, diintu ku dhegan yahay. Midna salaada ma tukado, ma soomo, qamrigu iskala shubtaa, muslinuu sheegtaa, nin xoogaa muctadil waa kan, xoogaa waa iska qunyar socod. Wadaadada xataa way qaybiyeen, wadaad qunyar socda iyo wadaad mutadarifa. Marka marxaladahaas oo si cilmiyeysan aan u faaqidi doono, meelo badanna aan idinkaga soo arooriyey. Macluumaadka ku saabsan Erdogan siyaabo kala duwana loo qoray, dad badan ayaa ka sheekeeyey, laakiin waxaan idiin hayaa dadkii isaga ku dhowaa wixii ay ka qoreen Erdogan.
Wixii la approve gareeyey taariikhdiisa. Kuwo badan baa taariikh madow meelaha wax uga dardara, wax ka sheekeeya, laakiin waxaan raadinay asalkiisa, taariikhdiisa saxda ah ee familkiisa iyo dadka isaga taageersan iyo xisbigiisuba ay isku raacsan yihiin inay tahay taariikhdii saxda ahayd. Marka Jimcaha ayaan barnaamijka ka shaqeey idiin soo gudbin doonaa. Sidii caadada ahaydna barnaamijka waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadaha marka ay yihiin duhurka kadib, markii khudbada la tukado ilaa casirka meelahaas ayaan soo gelin doonaa barnaamijka, inkastoo dadka kalena ay mar walba ka faa'iideysan doonaan oo ay heli doonaan. Mar kale aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Ogeysiiskii koobnaa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, balse waxaan idiin sheegayaa dadka hadda arkay videogeena, videogan keliya maanta maynaan sameyn, kan waa ogeysiis kooban, laakiin videogii programkii Nadaara Show oo maanta xiise gaara leh ayaa ku jira. Wuxuuna ka hadlayaa booliiska Malaysia oo badbaadiyey niman Falastiiniyiina oo lagu tilmaamay inay yihiin maskaxdii ka dambeysay gantaalaha ay Xamaas samaysatay oo Israa'iil ay uga daba timid Malaysia oo ay rabtay inay halkaa ku disho oo ay ku khaarijiso, iyo sida la yaab kale ee booliiska Malaysia ay uga hortageen arrintaas. Sirdoon oo cajiib ah oo sheeko cajiib ah oo meelo kala duwan aan kasoo aruuriyey ayaa ku jirta. Facebookkeenana waa ka daawan kartaa, YouTube-keenana waa ka daawan kartaa. Daawadana ogeysiiskii waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinay. Intaan mar kale kulmayno Jimcaha insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaalada cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr wadan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America.